Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, waa Yaalla Geedi Afrax oo idinla socodsiinaya wararka idaacadda waddanka. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Kenya oo carab dalab leh ku soo dhoweysay heshiiska Soomaaliya ee Kenya. Maxay birbirinaysaa? Wararka ayaad kaga bogo doontaan. Dhanka kaleeto, warar isdhaafsan, saxaafadda Kenya oo qoraysa war ka duwan waxa ku xusan heshiiska Soomaaliya iyo Kenya. Kenya oo war ka soo saartay kulanka Uhuru iyo Madaxweyne Farmaajo. Xalka aa rabnana waa kan, waxaa sidaasi yidhi dowladda Kenya. Sidoo kale, Madaxweyne Farmaajo oo wadahadalkii Kenyatta ku daray shuruud la xidhiirta Axmed Madoobe. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhanka kaleeto khudbad ka jeediyey fadhi gaar ah oo Qaramada Midoobay ay u qorshaysay Soomaaliya. Gabar ay dhashay Ilhaan Cumar oo fariin culus u dirtay Madaxweyne Trump. Qodobada warka ayaad kaga baga doontaan. Ka carara xitaa Hargeysa iyo Berbera. Ingiriiska oo ba iyo hoog saadinaya, war rasmi ah oo ka soo baxay. Taliya Saadiq John oo xilka laga qaadayo iyo xil kale oo la qorsheeyey in loo magacaabo. Kulan lagu taageeraya dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa oo Muqdisho lagu qabtay. Dhaqan la mid ah kii boqorada Ingiriiska oo ka jira madaxtooyada Soomaaliya. Iyo faahfaahin ka soo baxaysa qarax uu ka badbaaday guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Haatanna u diyaar garooba wararkaas oo dhammaystiran.
Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta wagnaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta wagnaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta wagnaa.
Dowladda Kenya ayaa soo dhoweysay kulankii New York ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigeysa Kenya ee Uhuru Kenyatta, kuwaasuu la sawirnaa madaxweynaha Masar Cabdifitaax Siisi, madaxweynaha Midowda Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma oo tilaabadan ay ku tilmaantay sida ay Kenya doonaysa u riyaaqday ayaa Twitterka ku soo qortay sida tan: Madaxweyne Uhuru Kenyatta waxa uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulan saddex geesooda uu u fududaysay madaxweynaha Midowda Afrika Madaxweyne Al Sisi, iyagoo isku arkay shir dooceed ka dhacay kalfadhiga 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Kenya way soo dhoweynaysaa kulankii ugu horreeyey oo ah tillaabo hore loogu qaaday dhanka saxda ah ee Kenya ay aaminsanayd in arrintan lagu gabagabay kara, siina wadaysa in ay ku baaqdo inay xayndaabka ugu wanaagsan ee xal loogu helayo mushkiladaha Afrika ay tahay Afrika dhexdeeda. Hadalkan ayay dadka qaarkood u fasirteen inay Kenya ajandaha ku soo darsan karto in arrinta baddana laga wada hadlo, balse sida ku qoran heshiiska laga gaaray waxa ay labada dal isla meel dhigeen in dacwadda loo daayo maxkamadda ICJ ay iminka hor taallo. Dhanka kaleeto, saxaafadda Kenya waxa ay sheegtay in madaxda Kenya iyo Soomaaliya ay ka wada hadleen sidii muranka xuduudda badda xal loogu gaari lahaa. Dowladda Soomaaliya waxa ay si rasmi ah u sheegtay in labada madaxweyne kulmeen, balse arrinta badda Soomaaliya mowqifkeedu yahay go'aanka maxkamadda oo aan laga gorgortami karin. Marka ay halkaa taagan tahay, maxaa la gudboon saxaafadda Soomaaliya? In ay xogta rasmiga ah ee dowladdu bixisay qaataan ama ay keenaan caddaymo muujinaya in Soomaaliya iyo Kenya badda ku heshiinayaan. Ma ahan in saxaafadda Kenya warkeeda uu kuu noqdo il aad xogta ka hesho. Sababtuna waxa ay tahay saxaafadda Kenya waxa warka ay ka eegaysaa wax kasta oo Kenya dan u ah. Bal dhanka kaleeto, Waddanka TV ayaa xog dheeri ah ka helay kulankii xalay magaalada New York ku dhex maray madaxweynaha dalka Madaxweyne Farmaajo iyo dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta ee looga hadlay soo celinta xiriirka labada dal iyo muranka badda. Kulankaas oo soo agaasimay madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi oo guddoomiye u ah Midowda Afrika ayaa yimid xilli ay Soomaaliya horay uga diiday ururka Midowda Afrika in kiiska badda looga hadlo meel aan ahayn maxkamadda caalamiga ah ee adduunka ee markii lasoo gaabsho loo yaqaana ICJ. Si kastaba, kulanka ayaa lagu soo qaaday arrimaha badda, balse Villa Soomaaliya waxay sheegtay in madaxweynaha uu ku adkaystay in labada dal ay kiiska badda u daayaan maxkamadda caalamiga ee ICJ, balse looga heshiiyey arrimo kale, taasi oo la isku soo raacay. Xogta uu Waddanka TV helay ayaa sheegaysa in markii kulanka uu furmay in shuruudda koowaad ee madaxweyne Farmaajo Kenyatta ay ahayd in marka hore Kenya ay faraha kala baxdo arrinta Jubbaland, islamarkaana meesha ka saarto Axmed Madoobey, kadibna madaxweyne uu u furan yahay inuu wadahadal ka galo arrinta badda. Uhuru Kenyatta ayaa la sheegay in uu ka meermeeray, islamarkaana Farmaajo uu sheegay in kiiska Axmed Madoobe uusan u fududayn sida la moodo, uuna saameyn xooggan ku leeyahay gudaha dalka Kenya, sida Waddanka TV u sheegeen xubno ka tirsan wafdiga la socday madaxweynaha Soomaaliya. Waxyaabaha walaaca uu ka muujiyey Kenyatta ayaa waxaa ka mid ah in Axmed Madoobe ay taageerayaan siyaasiyiin awood ku leh siyaasadda Kenya oo ku beel ah, ayna adag tahay inuu qaato go'aan ka dhan ah Axmed Madoobe. Si kastaba, Kenyatta ayaa oggolaaday in guddiga ay isku raaceen labada dal in la dhiso ay ka soo tala bixiyaan arrintan. Ma cadda in madaxweyne Farmaajo oggolaan doono in wadaxaajood uu ku dhammeeyo muranka badda haddii Kenyatta oggolaado rabitaankiisa in Axmed Madoobe meesha laga saaro. Bal dhanka kaleeto, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey fadhi gaar ah oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya ayaa soo bandhigay dadaalada dowladda ee kobcinta dhaqaalaha, dib u habeynta laamaha ammaanka, guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah argagixisada, dib u eegista dastuurka iyo hirgelinta doorashooyinka. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey tallaabooyinka ay qaaday dowladda tan iyo markii uu xilka la wareegay, kuwaas oo loogu asteeyey maamul wanaagga iyo yaraynta musuqmaasuqa oo caqabad ku ah dib u kabashada dalkeenna. Waxaa si buuxda nooga go'an in aan sare u qaadno daahfurnaanta, isla xisaabtanka heer shakhsiyadeed iyo mid hay-adeed, iyo in aan si toosa ula falgalno shacabka si ay kaalintooda uga qaataan hanaanka dib u habeynta maamulka iyo maaliyadda dalka. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo bandhigay qorshaha ay ka hirgelay dhammaystirka hanaanka dimuqraadiyadda iyo tan doorasho ee dalka, iyadoo ay wadajir uga wada shaqaynayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo hay-adaha dowladda ee baah wadaagta la'ah, sidii looga miro dhalin lahaa qorshaha siyaasadda loo dhan yahay. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo bahwadaagta u soo gudbiyeen xog hordhaca oo ku saabsan howlaha diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaana ku rajo weynahay in aan suurtagalno qabsoomidda doorashada taariikhiga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa si faahfaahsan uga hadlay tayeenta diiwaangelinta iyo guulaha ciidamada qalabka sida ay gaareen argagixisada ee ugus ay ku dhigeen, iyaga oo ay xoreeyey deegaano muhiim ah, wakhtigeenna ay sii wadaan howlgallada ballaadhan ee xoreynta dalka. Madaxweynaha ayaa habeen dambe khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeedinaya shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Dhanka kaleeto, gabar ay dhashay Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ayaa fariin ku aadan waxqabashada isbeddelka cimilada adduunka u dirtay madaxweyne Donald Trump. Isra Xirsi oo ah gabadha Ilhaan Cumar ayaa ugu baaqday madaxweynaha dalka Maraykanka Trump inuu wax ka qabto isbeddelka cimilada, waxa ayna ku goodisay gabadhaasi yar in haddii uu arrintan wax ka qaban waayo in codkeeda u dhiiban doonto sidii Trump xafiiska looga eryi lahaa. Gabadhan ayaa ka mid ahayd carruur yaryar oo hogaaminaysay dibadbaxa isbeddelka cimilada caalamka, kaasoo ka dhacay magaalada Minneapolis iyo sidoo kale qeybo kale oo caalamka ka mid ah. Madaxweyne Trump, ficiladaada waxay hubaashii dhibaateynayaa dadka. Malaayiin qof oo ku nool dalkan ayay saameeyeen ficiladaada. Da'yar ahaan dadka dhib ugama istaagayaan in waxqabad la'aantan ay sii socota, ayay tidhi Isra Xirsi. Waxa ay sheegtay Isra Xirsi in ay sii wadi doonaan dibadbaxyada ay da'yarta uga soo horjeedaan isbeddelka cimilada adduunka ilaa Aqalka Cad isbeddel uu ku dhaqaaqo, waxa ayna qabtaa cabashadaasi inay sii ballaaran doonto. Bal halkaas aan uga gudubna gabadha yar cabashadayda ee dhanka kaleeto, wasaarad dibadeedka Britain ayaa muwaadiniinteeda uga digtay in ay u safraan Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland, marka laga reebo magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, sida ku qoran ogeysiis lagu daabacay bogga rasmiga ah ee wasaaraddaasi. Muwaadin kasta oo British ah waxaa looga digayaa inuu u safro Soomaaliya.
Dadka jooga Hargeysa ama Berbera ee aan haynin howlo asaasi ah waa in ay goobaha isaga baxaan, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay xafiiskaasi. Haddii aad booqato Hargeysa ama Berbera, aad u taxadar, iskana jir meelaha la isugu yimaado, il gaar ahna u yeelo warbaahinta maxalliga ah iyo tan caalamiga ah si aad iskaga jirto wixii debadbax ah ama qalalaasaha ay ka dhacaya, oo ha daawan ama ha sawirin, ayaa lagu sii raaciyey. Wasaaradda ayaa sheegtay in aad looga yaabo weerar argagixiso ama afduub ah ka dhaco Soomaaliya oo idil, iyadoo sheegtay in loo hanjabay reer galbeedka iyo ururadooda min Muqdisho ilaa Somaliland. Dadka ayaa lasoo sheegay in walow ay Britain safaarad ku leedahay Muqdisho, aysan misna bixin adeeg safaaradeed. Sidaa darteedna haddii uu qofka joogo koonfurta, wuxuu la xidhiiri doonaa safaaradda Nairobi, haddii uu waqooyiga Soomaaliya joogana, wuxuu la xidhiiri doonaa safaaradda Britain ee Addis Ababa. Dhanka kaleeto, warar lagu kalsoonaan karo uu helay Waddanka TV ayaa sheegaya in laisku afgartay in isbeddel lagu sameeyo taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir, xilkana laga qaado taliyaha qaybta booliska gobolkaasi. Madaxda sare ee dalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha booliska, ayaa la sheegay in ay isku afgarteen in isbeddel lagu sameeyo taliska booliska gobolka Banaadir. Sida aan wararka ku helnay, taliyaha booliska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa lagu qanciyey in lagu dhigo taliyaha ciidanka lugta ee militariga Soomaaliya oo horay u hayay taliyaha ciidanka militariga Genaraal Odowa. Saadiq John ayaana la sheegay in uu qabtay in uu banneeyo xilka uu hadda hayo, uuna qabtay taliyaha ciidanka lugta ee militariga Soomaaliya oo shaqo ahaan ka adag tii uu hayay muddada sanadka ka badan. Isbeddelkan cusub ayaa lagu sameynayo taliska booliska gobolka Banaadir ayaa la sheegay in looga goon leeyahay dardargelinta howlaha sugidda ammaanka gobolka Banaadir, waxaana taliyaha cusub ee booliska uu codsaday in uu helo dad uu la shaqayn karo. Saadiq John ayaa saameyn iyo awood badan ku dhex lahaa magaalada Muqdisho, waxaana muddadii uu ahaa taliyaha booliska gobolka Banaadir lasoo baxay awood badan, waxa uuna ahaa sargaal ay si weyn uga cabsadaan ciidanka ka amar qaata. Sida aan wararka ku helnay, taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa loo wadaa sargaal kale oo ka tirsan ciidanka booliska, kana mid ahaa saraakiishii laga soo bedelay ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Isbeddelkan lagu sameynayo taliska booliska gobolka Banaadir ayaa imaanaya xilli dhowaan xilka laga qaaday taliyihii hore ee ciidanka booliska, Jenaraal Abshir Americo. Dhanka kaleeto, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya ayaa maanta qabatay kulan lagu taageerayo saxiixa madaxweynaha Soomaaliya ee ku saabsan dhisidda guddiga la dagaalanka musuq maasuq oo ay meel mariyeen golaha baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka oo uu furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Cusmaan Aadan Dhuubow ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin agaasimaha wasaaradda awqaafta Cumar Faaruuq, agaasimaha waaxda wacyigelinta Sheekh Cali Dheere, agaasimaha wakaaladda Soona Cabdulaahi Cabdiraxmaan Haybe, agaasimaha xiriirka saxaafadda ee warfaafinta Cabdiqaadir Maxamed Cadde, shaqaalaha wasaaradda awqaafta iyo culumaa udiin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo culumaha ee arrimaha diinta Soomaaliya ee Cusmaan Aadan Dhuubow ayaa xusay in shirkan uu muhiim u yahay ka qaybgalayaasha, ayna diiradda ku saarayaan diinta Islaamka waxa ay ka qabto musuqa. Waxa uuna sheegay in uu hubo in laga gudbay wakhtiyadii musuqa la adeegsan jiray oo la xalaalaysan jiray. Wasiirka ayaa bogaadiyey in tallaabadii uu madaxweynaha qaranka uu qaaday dhanka la dagaalanka musuqa, taas oo uu sheegay in ay dalka u horseedi karto guul la taaban karo. Agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Islaamka Cumar Faaruuq ayaa sheegay in ay wasaaraddu dadaal weyn ugu jirto sidii looga hortegi lahaa musuq maasuqa sida ay diinta Islaamku qabto. Agaasimaha wacyigelinta ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Sheekh Cali Dheere ayaa sheegay in ay muhiim tahay in laga taxadiro hantida ummadda oo aan si qaldan loo isticmaalin, isagoo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dowladda faray in loogu adeego ummadda si cadaalad ah. Dhanka kaleeto, dhaqanka boqorada Ingiriiska waxaa ka mid ah in aan la soo sheegin waxyaabaha walwalka ku abuuraya boqorada, sida qaraxyada, dilalka, dabka, daadadka, shilalka iyo waxyaabaha masiibooyinka ah. Waxaana loo sheegaa boqoradda waxyaabo nafsadeeda jeclaysato oo ay mararka qaar qosol ka keena, sida abaalmarin la bixiyey, guul uu Ingiriisku soo hoyey, warshad la furay, Ingiriiska wax ikhtiraacay iyo daawo cusub oo la soo saaray, aroosyada, qalinjabin iyo arrimaha bulshada. Dhaqankaas boqoradda mid la mid ah ayaa la sheegay inuu ka jiro madaxtooyada Waxa ayna dad ku dhowdhow xafiiska ee madaxweynaha ay sheegeen in madaxweynaha aan loo gudbin dhacdooyinka ka dhaca dalka sida qaraxyada, dilalka, dagaalada iyo isjiijiidka siyaasadda dalka. Taas oo bilcagsigeeda waxaa loo sheegaa madaxweynaha in wax waliba meel wanaagsan marayaan, xitaa mararka qaarna waa laga qariyaa dhacdooyinka aan qarsoomi karin oo mar dambe uu ogaado madaxweynaha dalka. La taliyaasha madaxweynaha ayaa la sheegay in ay ku xoojiyaan dadka ku dhow madaxweynaha in aan loo sheegin madaxweynaha dhibaatooyinka dalka ka dhaca, iyagoo sheegay in dhibaatooyinkaasi ay madaxweynuhu ku reebayaan murugo iyo walwal uuna ka qaadaya stress. Waxaa loo gudbiyaa dhacdooyin farxad geliya oo aad u jeclaysto madaxweynaha oo si aad ah loo qurxiyey oo muusig macaan la saaray. Haddaba maanta dalkeenna ma aha dalka ee hormaray, waa dal 30 sano dagaalo ku jiray. Marka waxaan habboon in qof kasta oo madaxweyne noqonaya dalkan uu la socdo xaaladda dalka, weliba aan loo sheegin, oo uu aad u dhegaysto warbaahinta. Sidoo kale diinta ayaa inta badan ka hadashay wax la yidhaahda mas-uuliyadda, waxa ayna qabtaa in qof kasta oo madax ah uu la socdo nolosha dadka, gaar ahaan dadka liita. Xitaa waxaa la weydiin doonaa maalinta aakhiro in qof baahi u dhinto, duruufo kale oo dhacaan ama xanuun xagga joogtada ama qaraxyada ama dil dagaal in uu mas-uuliyad madaxweynaha uu ka qaaday. Laakiin la taliyaashu waa liitaan. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, la taliyaashaas iska bedel ee laxamada muusika kuu saara dhibaatooyinka. Madaxweyne, bal mar soo fiiri xerooyinka barakacyaasha noloshu ay ku nool yihiin maanta, gaar ahaan midda kugu dhow ee Sayidka. Dalka waxaa ka jira abaaro oo waxaa bilowday in laga soo barakaco deegaanada qaar, iyadoo dadka qaar ay qabaan maanta in ay u wanaagsaneed xilligii qabqablayaasha. Sidoo kale dadka Muqdisho ku nool maanta noloshooda aad bay u adkaatay. Ee marka madaxweyne, ha noqon nin dhegaysta la taliyaashan aadka u liita ee kugu hareeraysan ee aan rabin in aad madaxweyne aad noqoto nin guulaysta. Ugu dambeyn, wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in gaadiid uu la socday guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, maanta qarax lagula eegtay agaarka deegaanka Ceel Saliinle ee gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha iyo saraakiisha la socotay ayaa waxa ay ku soo jeedeen magaalada Muqdisho kadib markii ay booqasho ku tageen saldhigga milatariga ay ciidamada dowladda ku lahaayeen Ceel Saliini. Saraakiil ciidan ayaa waxa ay u sheegeen in guddoomiyaha uu bad qabo, hase yeeshee uu burburay mid ka mid a gaadiidkii la socday, kaas oo la sheegay in uu lahaa xer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen laba askari oo ka mid ahaa ciidamada wafdiga la socday iyo qof shacab ahaa oo ku sugnaa halka uu qaraxu ka dhacay. Ilaa iyo hadda qaraxaasi kama hadlin maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, iyo weliba hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Warkeennii idaacaddana qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Haddii aadan hore saaxiib ula ahayn, dhegaysta, hadda la noqo si aad u noqoto dhagaystaheenna koowaad. Intaan ka gaarayna warkankan xigana, waxaan idinku dhaafeynaa sidaa iyo fii amaanillaah.